Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa bartiisa bulshada ku soo qoray: suurtagal ma tahay in Al-Shabaab door ay ku yeeshaan doorashada soo socotee 2020 iyo 2021? Xildhibaanku qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in ergadii 14-ka ahayd ee sanadkii 2016-kii soo doortay 275-ta xildhibaan ee Golaha Shacabka intooda badan ay noqdeen kuwa la dilay, kuwa Al-Shabaab isku dhiibay iyo kuwa ka cararay dalka iyo kuwa 4 sano xilligan dhuumaaleysi ku jira. Waxaana uu isweydiiyey xildhibaanka in ku dhowaad 83,000 oo ergaa qorshuhu yahay in doorashadan ay qayb ka qaataan halka laga keenayo, haddii se ay noqoto in la helo, maxaa damaanada oo haystaan ayuu isweydiiyey inaysan mari doonin waddadii ay mareen kuwii iyaga ka horeeyey. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga fakiro sida loo ilaalin lahaa odayaasha iyo ergada isku dhiiba Al-Shabaab inaysan ka mid noqon kuwa hadda wax dooranayo, si aysan usoo xilin, si aysan xilligan usoo xulin ayuu yidhi Al-Shabaab oo ka mid noqdo xildhibaanada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaana bartiisa bulshada kusoo qoray qoraalkan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.